بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigan aan caawa isugu nimi waxaynu ku tilmaamaynaa mowduuca fi taariikhi duruusun wa cibar, ama taariikhdu inay leedahay duruus wax laga barto iyo waayo aragnimo ama cibar lagu waantoobo, inaanay ahaynoo qura litasliya, in la akhriyo oo lagu madadaasho qura inaanay ahayn. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan badan waxa uu inoogu tilmaamaya. Maxamed wuxuu ugu manno sheeganaya inuu axsan alqasas uu ugu warramay taariikhda tii u fiicnayd in looga warramay oo qur-aanku uu ka warramayo, iyadoo lagu tilmaamayo inuu qur-aankan hortii ghaafil uu masalada tan ka ahaa. Taariikhda markaynu daraasaynayno waa taariikh oo dhan, ha noqoto taariikh gaaleed iyo siday u baaba'een ama se u jabeen, ha noqoto taariikh gaaleed iyo siday u guulaysteen, ha noqoto taariikh muslim iyo siduu u guulaystay ama siduu u jabay, ha noqoto taariikhdii ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rusushiisii iyo saalixiintii iyo dadkii islaamka u hiilinayay dhammaantoodba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa qur-aanka maalan qiso nin wadaad ahaa oo dabeetana kharifay ama wadaadnimadiisa ay anfici weyday. Ilahay markaasu wuxuu leey: walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath dalika mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus alqasasa lacallahum yatafakkaruun. Inta Ilaahay kaa ka warramay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: faqsus alqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisada uga waran oo qisaskaasi uga sheekee baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxay mudan yihiin inay fakaraane. Sidaa awgeed qisasku waa wax lagu cibro qaato. Bashariyada nolosheedoo dhan markaynu eegnana, Ilaahay subxaana wa tacaala sunan ijtimaaciya buu u dejiyey oo ay marto. Sunankaasi haddaad si fiican u qaaddo waad guulaysanaysaa, haddaad ka weecatana waad jabaysaa. Waa sunan rabbaaniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan badan ku tilmaamaya: walan tajida lisunnati illahi tabdiila walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Ilaahay tilmaamaya haddii laga weecdo sunnadaas waa sunno sugan, tii guusha haddaad marto inaad guulaysanayso, tii guuldarrada haddaad martana inaad guuldarraysanayso. Sidaa awgeed waxaynu u baahanay inaynu taariikhda dib ugu noqonno, inaynu arday u noqonno taariikhda raba inuu ka faa'iidaysto. Waayo Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi marka uu tilmaamayo qofka muslimkaa god laba jeer laguma wada qaniino, yacni godkii hore loogu qaniinay uu taariikhdiisa hayay mar labaad haddana laguma qaniini karo, waayo waa tajribo uu soo helay. Taariikhda dunida ragga badh ayaa waxay ku tilmaamaan inuu la mid yahay casri kastoo aad nooshay bay yidhaahdaan. Waxa agagaarkaaga ka socda haddaad dib u milicsato bay leeyihiin taariikhdii adiga kaa horraysay, xaaladda aad joogtaa wuxuunbay noqonaysaa bay leeyihiin tabca jadiida likitaabin qadiim, edishan cusub ama dabacaad cusub oo la daabacay wax hore loo yaqaanay. Walidaalik taariikhda haddaad dib u raacdo, mar kastoo aad dib u raacdaba bayjajka taariikheed qaar ka mida markaad akhriyayso waxaad sodhanaysaa waa hadda waxa dhacaya, horeba umay dhicin malaaye, hadda waxaan dhacayaa la sifaynaya.
Waayo, Darwinism theorygan laynaga dhaadhiciyaa wuxuu inoo tilmaamay dadkii horena inay iska primitive, daayaro soo kacaya waxaas inay hayeenoo noloshooda, iminkuna inay xadaaradda iyo waayo aragnimada iyo bini aadamka caqliga badan uu bilaabmay. Laakiin ilaa Aadam taariikhda bini aadamku noocan un bay ahayd, hadday mid daalimiina tahay iyo hadday mid rusul tahay iyo hadday mid saalixiina tahay iyo hadday boqorro guulaystay tahay iyo hadday boqorro jaba ay yihiin. Sida daraaddeed waxaan leenahay, mar kastoo aad taariikhda dib u raacdo, waxaad dareemaysaa wakhtigan aad nooshahay inuu yahay uun dabco jadiida, kitaabkiiyo dib loo daabacay uun, edition cusub oo kitaab hore ah. Haddaad markaa kitaabka hore u akhriday oo aad ictibaar ku qaadatay, waxay u badantahay inaan mar dambe lagugu qaniinin. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lard faanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatu lilmuttaqiin. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin." Ghaswatu Uxud gadaasheed baa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Qad khalat min qablikum sunan", idinka hortiin sunnaa tagtay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Ee dhulka socda baa Ilaahay yidhi, oo soo eega cidhibtii kuwii la halaagay ama kuwii mukadibiinta ee Ilaah iyo rusushiisa beeniyey, cidhibtooda soo arka. Waa taariikh ahli lkufri daraaseeyaa layna leeyay, ila kuwa la halaagay cidhibtoodu baabaaday waa kuwii Ilaah iyo rusushiisa diiday. Taariikhda kuwaasi dib u daraaseeya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa kaloo inoo Alla inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala sunankan haddaynu qaadanno rabbaaniga inaynan marnaba jabaynin. Saa daraaddeed baa Ilaahayna leeyahy: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin." Qur-aanka haddaad akhrido ama qawaamiistan Qur-aanka baadha, haddaad mid ku dhufato kalimatu siiru, waxaa kuu soo baxaya aayaad ciidda ka badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiru leeyay. Maxaa loogu soo celcelinaya? "Qul siiruu fi lardi uma anduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Afalam yasiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha waadaanun yasmacuuna biha fainaha la tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur." Ilahay wuxuu leeyahay: "Afalam yasiiruu fi lard", dadku miyaanay dhulka soconin? Miyaanay taariikhdii bini aadamka daraasaynin? Dabeetana miyaanay lahayn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala quluub wax weelaysa oo caqli ku soo dego, dheg wax maqasha? Indhahan caadigaa lama beela baa Ilaahay leeya, kuwa qalbiga ayaa la beelaa. Haddaad wixii kaa horreeyey garanba weydo, kuwa qalbigaad beelaysa. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: "Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmujrimiin. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim kanuu ashadda minhum quwa waahaaruu alarda wacamaruuha akthara mima camaruuha wajaءathum rusuluhum bilbayinaati fama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan: "Awalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim kanuu hum ashadda minhum quwa wa aahaaran fi lard faakhadahum Allahu bidunuubihim wma kana lahum min Allahi min waaq. Afalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim damara Allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Nusuusta Qur-aankaee tirada badan le aan akhrinayo iyo kuwa badanee kale aan ka tegayba, waxaa layna leeyahay: "Siiruu fi lard", war dhulka socda baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo eega taariikhdii bashariyada iyo dhulkii dadeganaan jiree lagu halaagsamay iyo waxa ka hadhay, sababta loo halaagay. Taariikhdu markaa mutca qura maaha, wax lagu raaxaysto akhrigeeda qura maaha, ee waa wax lagu bineeyo mustaqbalka basharka, waa wax lagu dhiso mustaqbalka basharka. Sida awgeed baa waxaan odhan karnaa Qur-aanku wuxuu ka warramayaa taariikh aad u tiro badan. Taariikh badan baa Qur-aanka ku taalla, cabas uguma taallo. Mid rusuleed, mid gaaleed, mid mu'miniineed, mid kaafiriin, mid cid kale, dad tiro badan taariikhdood baa ku yaallo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga rabaa inaynu baranno. Xataa dadka aan waxba qorin ee ummiyiin tahay taariikhda sibay u record gareeyaan. Maalan, markaad eegto gabayga ama markaad eegto maahmaahda, maahmaahdu waa sumad lagu dhigo dhacdo taariikhiyoo dhacday. Dhacdo taariikhiyaa dhacda, dabeetana dhacdadaa si looga faa'iidaysto mustaqbalka oo aan loo ilaabin Ayay dadka sugaanyahanka ama abwaanka ay sumad ku dhigtaan ah weedh yaroo koobanoo dadku uu xifdiyi karo, oo mar kastoo dhibtaasoo kale dhacdo ninka aftahankii maahmaah buu sheegaa. Dhowr maahmaahood markuu sheego ayaa waxa la dhahay ninka hebel waa nin aftahana. Maahmaahaanuu sheegayaa macno kalema sidaan, waxay sidaan qisas taariikhiyo ninkani uu xambaarsan yahay oo uu rabo dhacdada maanta taagan inuu ku qiyaaso tu hore u dhacday. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyay baraa waxa dhacay arrin caynkaa iyo caynkaasoo saasaa dhacdo, saasaa dhacdo. Dabeetana nin waayeelabaa wuxuu yidhi weedh lagu suntay dhacdadii buu sheegayaa. Weedhaas baa loo bixiyey, waa maahmaah. Maahmaahdu waa qaab loo record gareeyo markaa taariikh. Gabay nin ku suntay buu sheegayaa. Gabaygu waa taariikh, waa qaab dadka ummiyiintii inta badan recordingkooda ay u isticmaalaan inay taariikhda ku record garaystaan oo ay ku sugaan si ay noloshooda dambe u isticmaali karaan. Sida daraaddeed waxaynu u baahanay inaynu taariikhda si wanaagsan u eegno, daraaso fiicanna ku samayno. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wax badan buu kaga warramayaa oo taariikhdaasi ka mid ah. Waxaa kaloo wax badan inoo tilmaamaya xataa Qur'aanku waxyaabaha qisaska cajiibka uu inoo record gareeyey, iyadoo bini aadamka la rabo inuu wax ka barto taariikh tuke. Soo Qur-aanka tuke kumaydan arag Ilaahay ka warramayo in aadamo intuu walaalkii ka takhallusay si uu galayba garan kari loo tuurta ku sita, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay tukuu arkay. Tacliintaasi wuxuu ka qaatay tuke. Tajribadii tukaha ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sugay si aynu uga faa'iidaysanno. Tajribadii tukaha, tajribadii hudhudka, tajaarib baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sugayaa, xataa xayawaan oo la rabo inaynu dib u daraasayno, dib ugu noqonno. Sidaa awgeed waxaynu rabnaa inaynan taariikhda markaynu daraasaynayno u daraasaynin inay noqoto sheeko macaan oo dadku iska dhegaysto oo lagu farxo, inaynu u dhegaysanno inaynu nolosheenna ku binayno, umamkeenna inaynu ku dhisno. Waa inaynu daraasaynaa markaa taariikhdii guusha iyo muslimiintu wakhtigay guulaysteen iyo sababahay ku guulaysteen. Waa inaynu daraasaynaa taariikhdii guuldarrada iyo sababaha guuldarradu u dhacday, waxa loo guuldarraystay, waxa loo guulaysan waayey. Waxaan caawa rabaa inaan wax ka tilmaamo dhacdo aan isleeyahay malaa waxay u eegtay beyjkaasi haddii la akhriyo wuxuu eegayey beyjaj maanta aynu agteenna ka arkayno. Maalan meesha Andalus la yidhaahdo, Andalus waa meesha iminka Spain iyo Bortuqiiska la yidhaahdo. Andalus 805 sannadood baa muslimku ka telinayay. 92kii ayay dowla lamawiya furatay. 897kiina muslimkii ugu dambeeyey ee madax ka noqdaa Garanaada, Qurnaata magaalada la yidhaahdo ka soo baxay, isagoo doon fuushan oo ooyaya oo hooyadii ku leedahay sida dumarka u ooy bay tidhi, mar haddaad sidii ragga u ilaalin weyday boqortooyada. Waa islaantii hooye ahayd weedhay ku tidhe taariikhdu qortay maalinta Abu Cabdallah 897kii uu ka soo baxay magaaladii ugu dambaysay muslimiintu ay ka taliso. 805taa sannadood ee muslimiintu meeshaasi ka talinayeen waa taariikh korukac iyo hoosudhac iyo korukac iyo hoosudhac mid walba leh. Laakiin qisadaasi gebagabada foosha xun la yeelatay kumay gebagaboobin cadowga muslimkoo xoog batay, ee waxay ku gebagabowday muslimkaoo isagu nafsiyan jabay. Sidii Uxud Ilaahay muxuu yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum. Lama odhanin gaaladaa xoog badnayd, gaaladaa waxaan wadatay, gaaladaa idinka tiro badnayd, gaalada. Ilahay wuxuu yidhi qul huwa min cindi anfusikum, jabku xaggiinu ka yimi. Walidaalik qisadaasi dhammaanteed jabkeedu wuxuu ku saabsan yahay bay culammada qaar yidhahdaan, sida saaxib alkitaab uu qoray ninkan le Awraaqun Daabila min Xadaaratina, axad alculamaa baa wuxuu leeyahy risaalo uu kaga warramayo 30 dowladood oo muslimiin oo dumay, suquutu 30 dowla islaamiya.
30 dowladood oo muslim ahaa midba taariikhdii ay duntay buu ka warramaya asbaabtii. Marka uu soo gaadho matalan meesha loo yaqaano Andalus, wuxuu odhanayaa waxaan u malaynayaa inaanay saddex shay ka badnayn sababihii ugu waaweynaaye dumay. Siraac cunsuriya buu leeyahay, qabaa'il iyo reere iyo wuxuunbaa isqabsadoo jiq isku yidhi oo la kala fujin waaye. Reerba reerkii ku xigay unbaa la sudhay, cidba cid unbay qabsatay, tuulaba tuulaa laga fujin waaye. Haadii waaxida. Ka labaad wuxuu noqday raayaadkii raayaat mutacadida baciida can raayat alislaam. Dadkii rabay inay wax kulmiyaan ama dad ururiyaanna waxay dadka ugu baaqayeen buu leeyahay calamo aan islaami ahayn, ama qabiila ama jinsiya ama boqortooya ama xooga ama wuxuun kale ku saabsan. Qodobka saddexaad ee taariikhdaasi ugu foosha xunlana waxaa ka mid ah nin kasta oo boqor ah oo meel joogay intoodii badnayd wuxuu tijaabiyey walaalkiisan kale si uu magaalo uga qabsado ama tuulo yar uga qaado ama dhulballaadhsi ugu yaro sameeyo inuu gaalo u soo adeegsado. Midba mar buu gaalo u tagaa yidhaahdaa waxoogaa baan dhulkaa idinka siinayaa ee ila qabta hebel, markaasay la qabtaan. Hadhow buu laba qalcadood siiyaa ama waxoogaa dhula siiyaa ama ingibira siiyaa. Saddexdaa qadiyadood baa waxay leeyihiin buu leeyahy waa qadiyaadka ra'iisiga ah. Taariikhdaasi qayb ka midaan rabaa inaan caawa tilmaamo ku dhereerisaan balbayjajka horkeenna yaalla. Waa muluuki tawaa'if cahdigoodii ama cahdigii boqortooyooyinkii kooxaha yaryar. Yacnii 92kii ayay muslimiintu meesha tan bilaabeen inay qabsadaan. Taariq ibnu Ziyaad iyo Muusa bnu Nusayr ilaa iyo caasimadoodii Tulaytala, Tolida magaalada la yidhahde ugu weynayd ay ka qabsadeen. Taariq ibnu Ziyaad 6000 oo nin buu ku furtay, dowla islaamiya ka furantay, khilaafa alumawiya raacsiisnayd. Muddo kadib markii bariga dowladdii Cabaasiyiintii ka dhalatay, nin Amawiyiintii ka midoo baxsaday oo keliya waa nin qura, Cabdiraxmaan ibnu Mucaawiya ibnu Hishaam ibnu Cabdilmalik ibnu Marwan, waa nin keliya oo baxsaday oo ka cararay. Cabdiraxmaan Idaakhil ninka loo yaqaana ayaa tegey, dabeetana meeshii buu qabsado, waa isku dubaritay. 132kii ayay dhacday tii hore, 138 buu isku dubaritay. Khilaafa umawiya dambe ayaa ka bilaabantay. Waxay gaadhay cusuur aad ay musdahir u noqotay, gaar ahaan casrigii Cabdiraxmaan Athalith ninka la yidhahdo ama Cabdiraxmaan Annaasir casrigiisii ayay aad meel sare gaadhay, cilmi ahaan, dhismo ahaan, dhaqaale ahaan, xadaarad ahaan, xoog ahaan, meel walba ayay meel sare gaadhay. Qarnigii afraad dabayaaqadiisii ayaa hoosu dhac bilaabmay, waayo ninkii madaxda ahaabaa cid aan ehel ahayn madax ka dhigay. Isagu wakhtigii uu nolosha haystay nin fiican buu ahaa, laakiin wiil yaroo uu dhalay oo taariikhyahaniinta qaarkood ay leeyihiin 7 jir buu ahaa, qaar yidhaahdaan 10 jir buu ahaa, qaar yidhahdaan 12 jir buu ahaa. Wiil yara uu dhalay unbuu yidhi baa boqortooyada iska leh. Umawiyiintii kalena cid kama raadin. Wiilkii yaraana nin baa sii qabsaday, Moxamed ibnu Cabdillaah Alcaamiriy Alxaajib Almansuur nin la odhan jiray. Taariikhdaasoo dhan uma jeedno, in yaroo dambaan ka rabnaa. Dowla alcaamiriya, caamiriyiintu waa qabiil Yaman u dhashay. Dowla alcaamiriya xoog bay lahayd, waana dowlad wakhtigeedii in badan saaxibu siyar alaclaam Imaam Dahabi waxa uu ku tilmaamayaa 52 dagaal inuu galay oo guulaystay, halkuu Doctor Raaqib Asarjani isagu 54-ka ku tilmaamayo. Dagaaladii uu galay waxaa la yidhi ninkaa weligiiba lama jebin. 54 iyo 52 waxaa tidhaahdaba dagaal uu galayba muu jabin. Laakiin dhaqamadiisii Imaamu Dahabi fii Siyar alaclaam jiska 17aad waxa uu ku tilmaamaya: wa kaana mowtuhu aakhira alsalaaxi wa awala alfasaad.
Lianna afcaaluhu kanat xasana fi lxaali faasidatun fi lma'aal buu odhanaya. Ninkaasi buu yidhi geeridiisii waxay ahayd wanaagga wixii u dambeeyey buu yidhi iyo halkay xumuhu ka bilaabmay. Laakiin isaga laftiisu buu leeyahy wuxuu ahaa dhaqankiisu hadda la joogo mid fiican, laakiin cidhibtuu ka tegaya cidhib xun tahay. Yacni hadda marka lagu qiimeeya buu leeyahy wakhtigu noolaa dee ninkaa mujaahidka ee xooggan ee dowladda haystee wax walba, laakiin marka lagu eega buu leeyahay dhaqankii uu ka tegay dhaqan xun buu ahaa. Waayo dhaqanku ka tegay dowladdan buu intuu afduubay oo kii yaraa meel ku xaraystay oo yidhi adigu dee ina yar baato lama soo baxo, dadka rabshadoodana lama arkay, guri ku jir. 40 sano in ka badan buu ka yidhi guri ku jiray oo uun warka loo geynayo aanu dibba usoo noqonin. Odaygan iyo dhashiisu dhowr iyo 30 sannadood, 33 sannadood bay haysteen. Qolo dambe kusii cayaartayna dhowr sannadood oo kale sii haysteen. 40 sano ayuu guri ku jiray, xataa dabadda marka loo saarayo hablaha la raacin jiraa la yidhi si aan loo garanin. Calaa kullin, Hishaam iyo noloshiisu may qurux badnayn. Dawla alcaamiriya markay dhammaatay waxay ku gebagabowday, odaygaasi wuu dhintay, inaanu dhalo fiican buu kaga tegay, Cabdilmelik la odhan jiray, isna wuu dhintay. Mid kalaa dhaxlay oo uu isagu dhalay, islaan masiixiyadiina hooyadii ahayd oo Shanjar la odhan jiray oo rabshad badnaa, kaasaa meeshii walaaqay. Kaasi markii uu isagoo dagaal ku maqanna way inqilaabeen, waayo qoladatan dawla alcaamiriya waxay sameeyeen khilaafadii magacay u reebeen, iyaguna maamulkii bay iska qaateen. Khilaaf khaliifo meel iskaga qafilan buu noqday markaa khaliifadii muslimiinta ee dee Andalus ka talinayay. Amawiyiintii baa kacay, ninkii waa la inqilaabay kii ugu dambeeyey. Dabeetana waxay idhahdeen nin xooggan aan keenno. Nin Mahdiga la baxay ayaa la keenay. Mahdigii markuu in yar haystayba waa lagu kacay oo Hishaamkii meesha laga qaaday ee la inqilaabay walaalkii Sulaymaan ibnulxakam ayaa ku kacay. Dabeetana waxaa bilaabmay casriga aynu tilmaami doono. Casriga kani wuxuu caan ku yahay in nin la inqilaabo iyadoo gaal la soo adeegsanayo oo isna gaal kala doonto, oo dabeetana intuu soo kaxaysto uu kiiyo gaalkiisu ku inqilaabo. Gaal kastaa markuu mid soo raacayo waxa uu ku soo raacaa in dhul la siiyo ama lacag la siiyo ama hanti la siiyo, dabeetana muslimiinta qayb ka mid ay gaaladaasi qaadataa. Kanbaa loo qabtaa xukumka, kiibaa boqortooyo kaloo gaalaa u tagaa, waa soo raacaan, in kalaa la siiyaa. Dhulkii muslimka iyo xoolihii muslimka kolba inbaa go'aya. Waxa laysku haystaana waxa weeyaan sultada meesha ka taalla. Sultadaasi waxay noqotay in in badan ay gadgadoonto. Waxaa ka soo baxay runtii wax aada u foolxun oo ah taariikh runtii sheekadeedu aanay qurux badnayn. Waayo Sulaymaan ibn Alxakam wuu baxay Barbar iyo Melik Qashtaala ninkii ka talinayuu soo kaxaystay, Mahdigii buu jabiyey ama ninkii Moxamed ibnu Hishaam ibnu Cabdiljabaar lo odhan jiray. Xukumkii markuu in yar haystay qoladii kala baxday, iyana qolo kale soo kaxaysatay. Waxay idhaahdaan muddo 22 sannadooda ayaa waxa u kala dambeeyey 13 khaliifo oo muslimiina. 22 sannadood gudahood ayaa 13 nin mid waliba intuu mar koofiyadda gashaday yidhi anigaa u ah muslimiintoo dhan imaamkoodii, anigaa ah meesha tan degan. Waxa ka dhashay wuxuu yahay marka midi guulaysto ee uu gaal soo kaxaysto, maalan Sulaymaan ibnu Alxakam boqorkii Qashtaala ka talin jiray buu soo kaxaystay, isagoo la baxay magaca Almustaciin billaah. Halkuu Doctor Raaqib odhanayo ee mustaciin billaah ma ahayne mustaciin bimelik Qashtaala buu ahaa buu leeyahay. Calaa kulli xaal wuu ninkaasuu soo kaxaystay, meeshii buu qabsaday. Markuu meeshii qabsaday caamiriyiintii buu gumaaday iyo berberiyiintiiba wuu fogeeyey.
Gaar ahaan nimankii Caamuriyiinta ee Yamantaabuu aada u laayay. Nin Fata Waadix la yidhaahdo oo Caamuriyiinta ka mid a ayaa Mahdigii la inqilaabo meel iska jooga u tegay oo yidhi, war anaa meesha kula qabanaye, diyaar matay? Haa buu yidhi, baan ku kar celinno. Iyana waxay yidhaahdeen Aragon. Aragon waa yani Spain. Muslimiintu markii ay wada qabsadeen, gobol yar oo waqooyiga ku yaalla, waqooyi galbeed ku yaalla, ayay dowladdii Leon oo qura laga tegay oo Sakhra meel la yidhaahdo ku samaysan. Xagga waqooyi galbeedna dowlad yaroo Faransiiska hoostiisa ku taallo Aragon la yidhaahdo ayaa ku hadhsanayd. Magaalada imika Barcelona la yidhahdo ay ka tirsan tahay. Barcelonay tageen, waxay yidhaahdeen, waxaanu rabnaa inaad noo gargaarto. Reer Barcelona jisye dowladda islaamigaa bay siin jireen, qoladanina iyagii jisyada bixin jiray u tegayaan oo leeyihiin gargaar baanu kaa doonaynaa. Boqorkii Barcelona wuxuu ku yidhi, waana gole, waa idinla duulaya, Qishtaale iyo Sulaymaan iyo inta la socotaba waa idinla weeraraya, laakiin shuruud dhowra. Anigu maalin kastoo dagaala waxaan leeyahay 100 dinaaroo dahabiya, askari kastoo aan dagaal geliyo askartayda ka midi na 1 dinaaroo dahabiya maalintii siinaysaa. Wixii aynu khanaa'im iyo xoola ka furanno qoladaasna ilaa annagaa idiin qabannay, annaga ayaa qaadanayna. Magaalada Saalim la yidhaahdana hadhow abaalmarin baa noo siinaysaanoo waa noogu daraysaa. Intaba waa aqbalay bay yidhaahdeen, ayna duulsii. Aragon ama Barcelona dowladdii la odhan jiray baa soo duushay, iyagoo Mahdigii iyo la socda Fata Waadix, iyagoo boqorku maalin kasta 100 dinaar oo dahaba uu leeyahay oo dagaal ku socdo. Dadkiisii oo dhan meel lagu gaajaysan yahay buu yidhi, dagaal gala, dadkan baa lacag idinku dhowa, nin waliba maalintii 1 dinaar oo dahaba buu leeyahay. Mutatawiciin badan oo askartiiba ahayd baa gashay, waa la soo dagaal galay. Ninkii waa la rideen, magaaladii waa furteen, Sulaymaan ibnu Alxakam waa la eryaday, dhulkii muslimiinta magaaladii waa la siiyey, wixii oo dhan buu isku qaatay. Waxaa dhacday markaa kii kalena waa noqday oo xaggii kaleu isna ku noqday, isagoo rabo isaguna in loo gargaaro. Boqorkii Qishtaaluu ku noqdo, wuxuu yidhi, meeshii layga qaatay dee igu celi, annaa wax ku siiyo. Kiina wuxuu yidhi, bal maalme yara sug. Maadigii buu la xidhiidhay, wuxuu ku yidhi, qoladii ays hayseen waxay rabaan inaan gargaaro, dee soo kala dooro inaan gargaarayo inaad adiguba dhuli siinayso, iska daayo dagaalkaba. Dabeetana wuxuu yidhi, dagaalka ka bax, laakiin xusuunta qalacaadka muslimiintu leeyihiin qeybta waqooyiga ku taalla, Tulaytala waqooyigeeda wixii ku yaallee xusuuna adigu qaada buu yidhi, kuwaasaan ku siinaynaa, qolada tanna hala soo dagaalgeli. Waxaasoo isdaba iyo horwareegi waxay dhacayaan 3 sannadood gudahood. Ma rabo ma'saagan oo dhan inaan ka warramo, waayo waa ma'saa aada u foolxun runtii, tiro badan. Qoladii Sulaymaankiiyo intii waa la hoojiyey oo dhul kalea la siiyey boqorkii Qishtaalena. Mar dambu haddana barbarkii iyo wax isu tageen oo uu dib u soo dagaal galay. Dagaalkii dambena kii meesha haystay iyo kii laga qaadayay iyo labadii boqorba meesha bay ku wada dhinteen. Mid kalaa meeshii haddana qabsaday oo isna iscaleema saaray. Waxa soo baxay marka waxa aada u foolxun. Waxaan rabaa Baytulqasiidka inaan tago. Dagaaladan muslimiintu ay isku hayeena tirada badan leh waxaa ka dhashay waxaan qurux badnayn. Waxaan quruxda badnayna ka dhashay waa wixii akhiiran waddankaa dhan loo waayey ee uu baaba'ay. Waayo dadkii qabaa'il buu u kala baxay. Qabaa'il markuu u kala baxayna Waxaa luntay haybaddii dowladdu ay lahayd oo dhan. Markii lagaba yaabay sida wax u socdaan ayaa magaalada Qurtuba culammadii waaweyneed ee joogtay iyo intiibaa isu tagtay. Waxaa la yidhi sidani si maahee, arrinka ha la eego, balaa wada hadallo. Maxaa laga wada hadlayaa? Ninkan muslimiinta xukumaya ma aha nin u dhigma inuu sida tan muslim ku xukumo. Sida daraaddeed fawdadii way nagu tiro badatay, maalinba nin baa dhacaya, nin baa la saaraya, dhowr iyo toban baynu maraynaa, aan iska qabanna nimankan dhammaantoodba. Maxaynu samaynaa? Waxaa la yidhi kii jilicsanaa ee Hashaam Almu'ayid Billah la odhan jiray ee caamiriyiinta ay guriga ku xidheen baa markan la soo celiyo boqor ah. Waxay idhahdeen isagaan iska xidhno, shuurana meesha ku wadno, qaadiga magaaladana ha loo dhiibo waddanka. Waa laysu tegay markaasi. Ninkii khaliifada ahaaba inta la qabtay baa qabwi lagu xidhay, basement, dhulka hoostiisa meelah oo qabow oo dhaxani ka dhacaysaa lagu xidhay. Abaar markuu xidhnaa baa loo yimi, waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaad iscasisho oo dadka hortooda ka qirato inaad dowladdii waaris casalku ay idi dambeeya, inan yar baa meesha igula xidhan oo gaaja u baktaysaa, waxay cuntay siiya buu ku jawaabay. Meesha lagaa saari maayaa la yidhi, iscasi. Wuxuu aqbalay inuu iscasilo. Waxaa la yidhi dowladda muslimiintaana shuuraha laga dhigo. Qaadigii muslimiinta Abalxasam ibnu Jahwar nin la odhan jiro, qaadi ahaa, nin caalimu ahaa runtii, ahlu taqwaana ka tirsan, caqli badan, laakiin marka kan wadaadadii intay isu tageen unbay yidhahdeen innagu aan meesha maamullo. Dabeetana qaadigii baa loo dhiibay. Qaadigii wuxuu iclaamiyey markaa dowladdu inay shuuro tahay, muslimiintiina khilaafa inaanay jirin. Majlisu shuuro yaroo kooban baa lagu wadayaa baa la yidhi meesha tan. Laakiin waxaa dhacday magaalada madaxda ay joogaan mooyaane gobolladii iyo wixiina iska kala daateen. Wax soo baxay markaa canaasiir cusub oo ah dadkiioo u kala jabay Carab, Barbar, Saqaaliba iyo dadkii asliyiinta ee waddanka degganaa. Carabta lafteedii oo kala baxday oo Mudariyiin, nimankii reer Xijaas ahaa, Qays Cilaankii reer Shaam, iyo Caamiriyiintan iyo kuwan oo reer Yamana. Taariikh hore iyo waxraa la soo celiyo laysku hayay. Barbarkiibaa qabaa'il u kala baxay, Sanaahijadii kuwii kale, Barbariyiintiina waa kala baxeen. Saqaalibadiina qayb gaara iyana qabsadeen. Saqaalibadu, yani culamaai taariikh sida mawsuucada Majmac albuxuudka ay tilmaamayso, saqaalibada waxaa loo qaybiyaa bay idhahdeen saddex qaybood oo ah saqaalibada reer galbeedka oo ah Poland iyo Czech iyo Yugoslafiya iyo kuwaasi, iyo kuwa ay u yaqaaniin Saqaalibati Sharq oo iyana loo qaybiyo Ruus alkibaar iyo Ruus sigaar. Ruus alkibaarku waa Ukraniya iyo wixii kasii dambeeya iyo Russianka iyo waxaasi. Ruusu sigaarkuna waa maxaa la yidhaahdaa, Ruushiyada cad, Ruus albaydaa kuwan iminka la yidhaahdo weeyaan, iyo Saqaalibat aljunuub kuwan la yidhaahdo ah iminka Kosofo iyo Albaniya iyo Yugoslaafiya iyo waxa xagga hoose ku yaalla, waa dadkan iminka Salaafiyiinta loo yaqaano. Kooxdaasi oo iyana waddanka deganaa, iyaga waxaa waddanka keenay Jarmalka ayaa weerari jiray. Dabeetana markuu weeraro duma carruurta uu qabsado ayuu iibin jiray oo la addoonsan jiray. Soomaalidu addoonta dadka madmadoob bay u yaqaanin, laakiin maaha, igii laga xoog bataba dunida waa la iibin jiray. Nimankaa cadcad oo dhan inta lasoo qabqabtaabaa la iibin jiray. Dabeetana Spain ama Andalus waxaa laga iibin jiray kooxda ilaa buluugal oo dhan oo lasoo qabqabtay oo yar yara. Dabeetana way korsan jireen. Marka la korsado tabaqa bay noqdeen, tabaqat ilmamaaligtii Masar oo kale u dhigma, yacni Bibrs iyo qoladii mamaaligta ka ahaan jirtay Masar, dowlat almamaalik, dabaqadoodii oo kale dabaqa la mida ayay saqaalibadu markaa noqdeen, iyo dadkii waddanka u dhashay ee iyana muslimiinta ahaa. Kooxahaasoo dhan marka la isku daro iyana ajnaas cusub bay noqdeen.
Dadkii wuxuu u kala baxay markaa qabaa'il tiro badan. Qabaa'ilkan markii qabiilooyin loo kala baxay, dhulkii waa la qaybsaday. Khilaafadii islaamiga ee weynayd meeshay haysatay, reer waliba tuulu goosta, calanna wuu ka taagay, boqorna waa loo sameeyey, lacag gaara waa loo sameeyey, askar waa loo sameeyey, dowlad bay iclaansadeen. Reer wal oo meel deganaaba dowlad bay iclaansadeen. Matalan Banu Cabaad qoladii la odhan jiray waxay qabsadeen Sibilia, Ishbiliya magaaladan la yidhaahdo. Waa niman waddanka dadkii u dhashay ka mid ah, ahlul Andalus alasliyiin. Barbarka qaybo ka midi Qurnaata ama Garanada meeshan la yidhaahdo ayay qabsadeen, waa Banu Zabiir nimanka la yidhaahdo. Jahwariyiinta iyo qaadigii aan soo tilmaamnayna Cordova ama Qurtuba ayay qabsadeen. Banul Afqas qolo la yidhaahdo waxay qabsadeen Bados ama Batlios, culamada taariikhda Carbeed qortaasay ugu dhawaaqaan. Dhannuun nimankii la odhan jiray waxay qabsadeen Tulaytila ama Toledo magaaladan loo yaqaano. Banu Caamir nimanka la odhan jiray waxay qabsadeen Balansiya ama Valencia magaalada loo yaqaano. Banu Huud nimankii la odhan jiray Sarqosta ama Saragoza magaalada la yidhahdo ayay qabsadeen. Qabiil waliba ama koox waliba markay meel qabsatay way sii kala qaybsantay oo tuulo walba mid gaara haddana calanka ka sii taagtay. 7, 8 qabiiloo waaweyn bay markii hore u kala go'een. Markii ay intaa kala noqdeen haddana waxay u sii qaybsameen qabaa'il yaryar. Waxaa ka dhashay markaa waddankii 22 dowladood. Waddankaasi Doctor Raaqib Asarjani matalan websitekiisa marka uu qorayo sida uu tilmaamayo wuxuu odhanayaa waa 600 oo kilomitir oo square ah, 600 oo kilomitir oo square ah. Soomaaliyadii labada jamhuuriyadood ahaan jirtay maxay ahaan jirtay? Maxaa juqraafiga laydinku dhigi jiray? 627,000 soo lama dhigi jirin? 627,000 oo kilomitr square. Iberia jasiiradda la yidhaahdo ama Spain iyo Andalus, maxaa la yidhahdaa, Spanishka iyo Bortugiiska oo la isku daro Iberia loo yaqaano. Iberia intaa la isku yidhahdaa waxay u dhigtaa bay leeyihin ilaa iyo 600,000 oo kilomitr oo isku wareega, 600,000, 25% qoladaas haysta. Waa meel markaa Soomaaliya ka yar ayaa waxaa laga dhigay 22 jamhuuriyadood ama 22 khilaafo, 22 dowladood. Reer waliba meel buu calan ka taagay. Qolo waliba waxay samaysatay magac, waxay samaysatay dowlad, waxay samaysatay lacag, waxay samaysatay wax gaara. Waa ka Imaamu Dahabi fii Siyar Alaclaam juska 17aad safxada 144aad soo naqlinaya gabaygii Alxasan ibnu Rashiiq ninkii la odhan jiray: mima yuzahidunii fi ardi Andalusa simaacu muctasimin fiiha wa muctadidi alqaabu mamlakatin fii gayri mawdiciha kalhiri yaxki intifaakhan sawlat alasadi. Riwaayaad kalena waa loo soo arooraya, kalhiri yaxki intifaakhan suurat alasadi, iyo magacyadoo la isweydweydaariyaana waa soo arooraan, asmaa muctadidi fiiha wa muctamid. Soo dudubo ninkan gabayaaga ah wuxuu leeyahay Andalusba joogisteeda waxay necbaysiiyey magacyadaa waaweyn maqalkooda buu leeyahay. Yacni taariikhdii islaamiga ee dambe waxaa caan ahaan jirtay boqor waliba markuu meesha qabsado laqab buu la bixi jiray: Almuctasim billah, almuctadad billah, alqaadir billah, almu'ayid billah, almustarda, almustakfir, magacyo noocaasi oo alqaaba, alqaab ilmuluuk la yidhahda lala bixi jiray. Ninkan gabayaagii wuxuu leeyay nin waliba intuu tuulo fadhiistay ayuu laqabkii muslimiinta amiirkoodu qaadan jirayna qaatay buu leeyahy. Alqaabtan iyo magacyadani waxay u dhigantaa buu leeyay waa bisadun giiris ka kicisay siday libaax tahay buu yidhi. Yacni bisadi marna libaax ma noqoto. Tuulo nin haystay iyo dhowr magaalo yaryar nin intuu qabsaday yidhi intan baan ku habsadayna oo dowlad baan ka dhigayna magac kuma yeelanayo. Waxaa soo baxay markaa runtii taariikhda islaamiga wax aada ugu madow. Madowga taariikhdaas waa runtii gaal adeegsiga iyo waxa kan Ibnu Xasam Alandalus Alandalusiy wakhtigu noolaabay ahayd.
Markaasuu isagoo qoladan ka hadlaya, nin waliba dhul buu haystaa yar, wuxuu rabaa kan ku xiga inuu ku durko. Dabeetana si uu kan ku xiga ugu durko gaalkuu soo adeegsadaa. Maca dalik waa taariikhda muslimiinta wakhtiyada ay bilaabatay in muslimku jisye bixiyo. Waxaa maqli jirteen taariikhdii futuuxaadka islaamiga, muslim dhul qabsado oo jisye ka qaado ama saddex dooransiiyo oo jisya ay ka mid tahay. Waqtiga kan gibir baa laga qaadi jiray muslimiinta, gibir ayay bixin jireen. Ninbana ka ku xiga ayuu iska ilaalinayay. Ibnu Xasam Alandalusi baa wuxuu leeyahay: wallahi low calimuu ana fii cibaadati sulbaani tamshiyatu umuurihim labaadaruu ilayha, fanaxnu naraahum yastamiduuna annasaara fayumakkinuunahum min xarami almuslimiina wa abnaa'ihim wa rijaalihim, yaxmiluunahum musaara ila bilaadihim, warubama acطawhum almudana walqalaac tawcan faakhlawha min alislaami wacamaruuha binawaaqiis, lacana allahu jamiicahum wasallata calayhim sayfan min suyuufi. Ibnu Xasam oo calaacalaya ayaa wuxuu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, kuwan madaxda maanta meesha ka ah haddii la odhan lahaa buu yidhi saliibka koroska cibaadadiisa arrimihiinu way ku kala soconayaan, dowladdaada iyo siyaasadaada iyo cidi kusooga koroskun yara caabuda haddii la yidhaahda buu yidhi, waa u kala degdegi lahaayeen qolada tani buu leeyahay. Waayo waxaan arkayaa buu yidhi iyagoo kaalmo ka dalbaya kolba gaal, iyagoo raba inay ku qabsadaan buu leeyahay dad muslimiina iyo carruur muslimiina iyo dumar muslimiina. Bale waxaan arkayaa buu leeyahay gaalo kolba qabsanaysa maxaabiis muslimiina iyo dad muslimiina la siinayo, iyadoo waa reer hebel ama waa qolo kale ama waa kuwaanu dhul isku hayno loo samaynaya buu leeyahay. Bale waxaan arkayaa buu leeyahay qalcadihii dadka muslimiinta iyo dhulkay lahaayeen oo gaalo looga tanaasulayo oo naaquuskii nasaarada laga shidayo buu leeyahay. Markuu ishayn kari waayo wadaadku wuxuu ku gebagabeeyey lacana allahu jamiicahum buu yidhi. Waa wadaad cadhooday. Ilaahay dhammaantood cadhadiisa ha ku fogeeyo oo Ilaahay ha ku itixaama buu leeyahay, seef Ilaahay suyuuftiisa ka mida dusha ha ka saaro. Axad alkutaab baa wuxuu leeyahay Ilaahay dacwadii Ibnu Xasam waa aqbalay buu leeyaho. Yuusuf ibnu Tashfiin ninkii la odhan jiray ayaa lagu itixaamay buu leeyahay markuu qabsaday. Waa dowla muraabitiin ee North Africa ka jirtay, nin salafiya hoggaamin jiray oo waayeel ahaa, 80 jir aan faraska ka daadegi jirin buu ahaa. Dabeetana nimanka kan markuu arkay say u murmurmayaan buu dhammaantood isku qabsaday markii dambe. Calaa kullin, calaamaadka meeshan ka muuqday oo Ibn Xasam tilmaamaya waxa weeyaan waa mujtamac hadafkii guud ilaabay, islaamnimadii ilaabay, dadnimadii ilaabay, damiirkii ilaabay, wax walba ilaabay. Waa bulsho walaalkiisana ag fadhiya uun colaadiisu ay ka bilaabanto, iyo dhulka yara uu haysto ama inta yara uu joogo siduu uga qaadi lahaa ama ugu durki lahaa. Waa bulsho cadowgeeda ka dhigatay qof muslim oo kaleo agtiisa jooga, saaxiibba uga dhigatay niman gaaleed oo kale. Waxyaabaha aadka loolo yaabo waxaa ka mid ahaa Alfonso nin la odhan jiray. Culamaai taarikh alislaami marka kutubtooda akhriyaysana Adfonsh ayay qoraan iyagu. Alfonso Sadis baa la odhan jiray. Wuxuu la baxay boqorkii labada diimood, waayo waxaan yaryara muslimiinta o dhanna wuxuu yidhi aniga igu hoos jirtaa. Marka Alfonsa loo kala ashta ka tegi jiro, isagaa kala qaban jiray, waryaa adigu kan dhulkiisa ha ku durkin, intaana aniga iga durka oo hore u socdo xaggaa isugu durka. Alfonsaa kala muslaxayay 22-kan dowladooda yaryar ee meesha jooga, isagaa taliya, isoo ashtakooda isagu u yimaada, isagaa midba mid uga riixa. Alfonsaha sidaa u talinaya waa qoladii dowla alislaamiya markay meesha joogtay Leon meel la yidhaahda bay xukumi jireen, mamlakatu Leon, jizya ay ka qaadi jireen dadkii muslimiinta ee meesha joogay. Mamlakatu Leon ayaa odaygii haystay Fernando ninkii la odhan jiray baa dhintay. Dabeetana mamlakatu Leon baa isqabatay, saddex walaalaabaa midba in goostay, Kharseen nin la odhan jiray inbuu goostay, Alfonsona inbuu goostay, Sancho nin la yidhahdana inbuu goostay. Saanshihii baa dabeetana labadii kaleba intuu la dagaalamay isku darsaday. Alfonsahani isagoo qaxoontiye buu Tulaytila muslimiinta la joogi jiray, dowladda islaamiga ee markaa ka talin jirtay Tulaytala magaalada la yidhahda buu joogi jiray. Kii Tulaytala joogay baa intuu kaxkaxeeyey Ayuu wuxuu soo tusay qalcadihii muslimiinta iyo meelihii ay haysteen iyo wixii oo dhan. Kiiyo halkan iska joogo qaxoonti ku ah ayaa walaalkii Sancho uu dhintay, ninkii meesha ka soo qaaday. Dib baabuu noqdo, meeshiibuu qabsaday, dib buu ugu soo kala celiyo. Kii tustusayey meelihii ciidamadoodu deganaan jiray buu dhulkii ka qaaday. Tulaytiliu dib u qabsaday Alfonso Sadis ee lagu hayay Tulaytilo qaxoontiga ku ahaan jiray. Markuu dib u noqday ee uu meeshii dib ugu noqday ayuu dib u soo duulay, dabeetana meeshii o dhan buu isku qabsaday. Waxay noqdeen markaa dad hoos yaalla nooca kan. Casriga kan duwalu tawaa'ifka ama casri lmuluuki tawaa'ifka kan ay joogeen, dhan kale markaad ka eegto, ma aqoon yaraa dadka haysay. Waa casrigay culammada Undulus ugu caansani noolaayeen, waa qarnigii shanaad. Ibnu Cabdilbar iyo Abulwaliid Albaaji, Ibnu Xasam Aldaahiri, Ibnu Xayaan, Ibnu Sayid, raggaasoo dhamme waa casrigay noolaayeen. Andalus baa culamo ka soo baxda raggii ugu caansanaa wakhtigan bay noolaayeen. Laakiin haddii mujtamacu uu hoosta ka dumo oo aan hoosta laga soo dhisin, waxba midhadhka culamee joogtaa. Abulwaliid Albaaji 30 sannadood buu soconayay isagoo le war midooba. Waxaa la yidhahdaa Andalus magaalo aanu istaagini ma jirin. Baajo isagu u dhashay, Baaja waa Bortuqiiska ku taalla hadda. Abulwaliid Albaaji magaaladan Baaja la yidhaahdo waa Bortuqiiska ka tirsantay. Wuxuu soo maray Spain oo dhan buu lug ku maray, 30 sannadood buu soconayay isagoo ka raba duwalu tawaa'ifka iyo tuulooyinkan yaryara midba intuu meel fadhiistay leeyahay dowlad baan ahay, inaanay muqawamaatulxayaat haysanine inay ku midoobaan islaamnimadiisa. Bal marka mid la cunayaba ka kale wuu daawan jiray. Maalan magaalooyin dhan oo islaamiya, yacni waa taariikh runtii madow badan leh, aanan rabinna inaan ka wada warramo, laakiin waxaan rabaa inaan meela tilmaamo. Matalan magaalada Barbashtar oo la ydhaaho Barbashtar, culamai taarikh ay u qoraan, Aragon baa ku soo duushay, muslimiinta kaloo dhamme way ku daawadeen. Ibnu Samaadix miyaa la odhan jiray kii haysan jiray, kay culamai taariikh ka sheegaan inuu yidhi wax walba waana lagu cidhiidhiyey buu yidhi, xataa geeridii baana lagu cidhiidhiyey. Markuu magaaladiisa la qabsanayay ee gaaladu ay weerarka ku ahayd ayuu bukayoo jiifay. Markaasuu malaa wuxuu jeclaystay in nafta hore uga baxdo, xataa horena uu geeriyoon waayo. Markaasuu lahaa wax walba waana lagu cidhiidhiyey, xataa geeridiina waana lagu cidhiidhiyey buu tilmaamaya. Magaaladaa dhan ee muslimiinta markii la qabsanayey inta kale way daawanaysay. Yaa qabsaday? Waxaa qabsaday Vikingkii ka yimi. Vikingka ma taqaanin? Normandiyiinta kuwan ay culamai taarikh markay qorayaan qoraan, waa Skandinafiyanka gaaladii joogtay. Gaalada Skandinafiyanka waa kala cararto, dunidoo dhan boobtay. Kristanna iyagumay ahaene, gaalo rasmiya bay ahaayeen, kuwa sanamadiiyo waxaa iska caabuda. Dabeetana qaar waqooyigay u carareen oo Greenland iyo dhulkaasay qabsadeen, qaar Scotland iyo Ingiriiska qaybihiisa sare, qaar Ingiriiska qaybihiisa hoose, qaar baa waxay qabsadeen Faransiiska qaybtiisa galbeed. Gobolka Normandka la yidhaahdo hadda waa gobolkay qoladaasi qabsadeen. Magacan Normanku waa ninkii reer waqooyi. Qolada tani markay meesha qabsadeen, markii dambe waxay aqbaleen inay kiristanka iska qaataan, kiristankiibay qaateen. Boqortooyadii Charlemagne ee Faransiiska ka xukumi jirtayna way aqbaleen inay u hoggaansamaan, laakiin niman dadka booba bay ahaayeen. Iyagoo meesha degan bay soo boob tageen, Barbashtaray ku kala tageen. Waxaa la sheegaa 100,000 dad ku dhadhow inay ku dileen magaalada. Waxaa la sheegaa dhowr kun oo hablood oo muslimiina intay qabteen waxaa hadiyad loogu diray Qustantiin haystay Istanbul, magaaladan hadda la yidhaahdo, oo markaa weli gacanta gaalada ku jirta, boqorka haysta hadiyad loogu diray. Kuwii xigay umay soo gurmanin. Abilwaliid Albaaji iyo Ibnu Rushd iyo Ibnu Xasam iyo waxoogaa wadaadaha isu tegay markii dambe 5,000 oo ciidan iyo wax soo helay, dib bay u qabsadeen magaaladii ay Normandiyiintii uga qabteen. Yacni waxaan uga jeedaa inaan tilmaamo ciidamo muslimiini way buuxeen, dhinac walbana way ka xigeen, laakiin waa la iska daawanayo, dan lagama lahayn, waayo ninka meesha haystaa la ishayey. Waxaasoo muslimiin waxay u dhimanayeen ninka meesha haystay ayaa la ishayey. Meesha tani markay googooday, haddaan Ibnu Xasam dib ugu noqdo kitaabkiisa la yidhahdo Nuqat Alcaruus, Ayuu wuxuu odhanayaa waxaa jirta buu yihi fadiixa lam yaqac fi dahri calaa miliha buu yidhi. Fadiixo aan taariikhda lagu arag buu leeyahay Ibnu Xasam wax la mid ah. Muxuu ka warramayaa? Afar nin buu yidhi oo masaafo 3 maalmood loo socda isu jira, oo nin weliba leeyahay buu yidhi amiirulmu'miniin baa nahay, oo mimbarka jumcaha loogaga khudbeeya buu leeyahay amiirulmu'miniin wakhti qura. Waa Khalaf Alxusari buu yidhi oo Ishbiiliya joogay oo sheeganaya weliba inuu yahay Hishaam Ilmu'ayid. Hishaam Ilmu'ayidkaasi culamaai taariikh goormuu dhintayda way isku khilaafaan, waayo meeshan Ishbiiliye nin wadaadoo beri dambe qabsaday unbaa mid yari ku yidhi waaban arkay ninkii boqorka muslimiinta ahaan jiray, waa xaguu joogaa? Magaalo halkaasu iska fadhiyaayo, bal u yeedho. Waa loo yeedho, meeshaa la keeno. Waxaa buu yidhi boqorkii baan ahay. Dabeetana mid ay yidhaahdeen waa u khidmayn jiraa la yidhi war boqorkayna ma garanayso, waa isagii, waa weeg yahay buu yidhi. Oo nin baa inta meel la fadhiisiyey la yidhi waa boqorkii. Ibnu Xasam kaasuu leeyahay Khalif Alxusari baa la odhan jiray buu leeyahay, Hishaam Ilmu'ayadna ma ahayn buu tilmaamaya. Ninka iyo Moxamed ibnu Qaasim ibnu Xamuud oo Jaziira Alkhadraa, waa Jabalu Taariqun marka la dhaafo, iyo Moxamed ibnu Idriis ibnu Caliy ibnu Xamuuda oo Maalqa magaalada la yidhahdo haysta, iyo Idriis ibnu Yaxya ibnu Caliy oo Shantariin magaalo la yidhahdo haysta. Afartaan ee mid waliba amiirulmu'miniinka sheeganayaa buu leeyahy, dhulka ay haystaanba 3 maalmood oo lugaa lagaga baxaya. 3 maalmood intaad lugayn kartaa? Dee haddaad 40 40 kilomitr socoto waa 120 kilomitr oo afar amiirulmu'miniin degan yihiin qiyaas. Afar amiirulmu'miniin baa degan buu leeyahay 120 kilomitr. Tan macnaheedu waxay tilmaamaysaa mujtamaca kani sida uu u liitay ama uu u kala fogaa, sida uu u burburay, sida uu midbaka ku xiga uu isaga celinayay, sida walaalkiioo la cunayo weliba gaalka uu ciidan iyo lacag u siinayay. Maalan Tulaytila waa magaalooyinka taariikhda islaamiga dumistoodu ay aad ka weyntay, waayo Tulaytila waa Toledo, Toledona waa magaaladii Spain looga talin jiray inta aan muslimku qabsanin, waa thaqru shimaali bay ku tilmaamaan. Toledo ama Tulaytila magaalada la yidhahdo markii la qabsaday ayaa waxaa la yidhaahdaa Abi Maxamed almacruuf bibni Casaali Tulaytiliy, nin gabayaaya oo Ibnu Casaali Tulaytili la odhan jiray baa wuxuu leeyahay gabay uu yidhaahdo: shaduu rawaaxilakum ya ahla Andalus, fama almuqaamu biha ila min alghalati, athawbu yansulu min atraafihi wa ara thawba aljaziirati mansula min alwasati, man jaawara shara laa ya'man bawaa'iqahu, kayfa alxayaatu maca alxayaati fi safati. Waa gabay taariikhda aad macruuf ugu ah, Ibnu Xayaan iyo ay aada u soo qaataan, dad badan inay soo qaataan. Waa markay Tulaytila duntay ayuu gabayga kan tirinaya isagoo leh meeshan deganaanshiyaheeduba qiimo ma samaynayo. Taariikhda tan waxaan wax uga tiltilmaamaya waxa weeyaan burburkii wakhtiga kan dhacay kuma dhicin gaalkoo xoog weynaa, laakiin wuxuu ku dhacay dadka muslimiinta iyo sidii ay u fakerayeen iyo iyagoo hadafkii islaamiga ahaa ilaabay, iyadoo qabiilba qabiilka ku xiga uun iska rabay, iyadoo bulshadu ay hoosta ka duntay. Taasaa waxay sababtay in 22 dowladood ay ka samaysmaan meel aada u yar. Taasaa waxay sababtay boqorka Qishtaale haysta waa nin aada u xoog badan ahayn marka loo ego reer Andalusiya xooggoodana aan ka xoog badnayn, haddana u yeedhinaya waxaan taariikhda aada u foolxun. Yani taariikhda waxyaabay qorta waxaa ka mid ah ilaa xad nin wasiiroo yahuudiya u soo diray mid waxa loogu soo diray lacagta gibirka uu bixinayo. Yuhuuddu weligoodba lacagtiiyo waxa aad bay u yaqaaneen inuu naqdiyo eego inaan lacag faalsa ama liidata loo soo dirin. Dee lacagtuna dahab iyo silver bay ahayd. Fariimana waliba waa la soo faray. Fariimaha waxaa ka mid ahaa jisyooyinkiioo la kordhinayo waxaasi. Kibirku wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo waxaan kaloo rabaa wadaadadiiba faaliyey kiristanka ahaa, markaa waxay ii sheegeen muslimiinta o dhan si aan u gumaysan karo inay ka mid tahay in islaantaydaa uur leh masaajidkan weyne Qurtuba ku yaalla Inay islaantu ku umusho haddii aan la yidhahdo markay sadkeeda goyso. Yacni waa culamaai taariikh waxyaabahay qoraan. Waa nin gaaleedoo raba masaajidkii muslimiinta meeshaasi ugu weynaa inay islaantu ugu umusho. Markaasuu xanaaqay oo kii dilay baa la tilmaamaa taariikhda qaarkood oo yidhi inaan doofaarada raaco waxay dhaantaa geela inaan ku raaco saxaaraha. Geel saxaara ku raacu sheegaya waa maxay? Wuxuu leeyahay inaan muraabitiintii dowladda islaamiga ee waqooyiga maqrib ka jirta inaan u yeedho, maqrib carabi dowladda islaamiga ka jirta inaan u yeedho, oo xataa kaasi inuuna qabsado ayaa dhaanta inaad adiguna qabsato. Markaasuu u yeedhanayay maxay? Dowlat almuraabitiin, dadkii Ibnu Tashfiin la odhan jiray markii loo yeedhayay weeyaan. Yacni waxa ay weedhaha kale tilmaamayaan dadku markuu dumo ee uu isqaybqaybiyo ee uu kala baxo ee uu is-aamini waayo ee midbaka ku xiga iska eego, sida ay u fududaatay in la gumaysto markaa dhammaantood, sida ay u fududahay in dhammaantood la gumaysto iyadoo aan midna loo danaynaynin. Maalinba in mid la cuno, kan la cunayo mee kuwa kalena isleeyihin isagunbaa la cunaya, hadda idinku la boobsiiya, ariiq la siiyo, madaar la siiyo, dekedaa loo furo, kan loo sameeyo, waxa kan si uun qoladaas ayna lagu duulayaa ee qoladaa loo dhammeeyo. Taariikhda islaamiga waxa ay tilmaamaysa ee ka dhacday Andalus, xoola lama la'ayn oo xoog lama la'ayn oo tiro lama la'ayn oo dad lama la'ayn. Waayo dhulkan markay furanayeenba 10,000 oo nin bay ahaayeen, 10,000 oo nin iyo 6,000 oo nin iyo waxaasay ku furteen meeshii gebigeedaba markay furanayeen. Maantana iyagoo malaayiina ayay noqdeen oo lacag haysto, xoola haysto. Ninkan lagu lahaa masaajidkaaga inay islaanta ku umushaabaa la doonayaa, xooluhu waa ninkay ka gaadheen inuu sheego islaantiisu kana yidhahdaan xataa yowmatiinka ka wariyaan weeyaan. Ibnu Cabaad Almuctamid islaantiisa boqortooyadii meeshii ballaadhada ku jireen bay daaqadda sidaa uga yara eegto, waxay aragtay dumar halkaa marayo oo sita maxay haamo iyo waxna qarbad iyo xambaarsan, meel dhooba ana cagaha dee kaga bashbashsiinayo soconaya. Dabeetana islaanta mid xaggaa ka eegtayba waxay tidhi, boqor, aniguna waxaan doonayaa. Wuxuu qabay islaan aad u qurux badan oo gabayaaya oo adiibada oo aftahana oo war badan. Dabeetana waxay tidhi, waxaan rabaa inaan dhoobadaa u yara baxo, anna iska batalaqsado biyaha. Wuxuu yidhi, maye, dhoobada u bixi mayside, boqorradu dhooba ay ku batalaqsadaan baa lagu samaynaya, in yar sug. Waddanka wixii miski iyo cambar iyo geed udgoon yaallaba intuu soo iibiyey oo isugu walaaqay ayuu qasri dushii dhoobo cambar iyo miski ka samaysan intuu u sameeyey buu yidhi ku batalaqso iyadiyo hablaheedii. Dabeetana intay soo faydato qarbadkeedii soo xidhatay iyadoo iska bini aadamka qof waliba dee wuxuu waayo ayuunbuu moodaa inay nimcadu ku jirto. Qoladii magaalooyinka joogaa in gaadhiga la kaxaysto, hawdkaa loo baxo, meel cagaaran la daadaawadaa, kuwaa meesha cagaaran joogaana in daarahan dhaadheer la galo oo magaalada la yimaadaabay u haystaa. Yacni qof waloo bini aadamiba inta ka maqan isagubuu raaxada u haystaa. Islaantan guriga boqortooyada joogtaa waxay doonaysaa inay dhoobada islaamaha waxba haysanin lugaynayaan inay lugayso. Dabeetana waxaa loo sameeyey dhoobo boqortooyo oo ay ku biyo batalaqsato. Laakiin waxaa ka dambeeyey biyo batalaqsigaasi inuu isna xabsi ku dhinto, iyana ay reeraha maryaha u tosho iyadiiyo hablaheedii, oo ay cunnada kala soo baxaan waxa ay u tolaan. Isna nin gabayaaye buu ahaaye inuu taariikhda ku sunto dhacdooyinkaasi gabay, isagoo maalin ciideed hablihiisii iyo islaantii gabayaaga ahayd ee quruxda badnayd ee ku biyo batalaqsanaysay ayaa u yimi oo gacmaha jidhif ku leh oo kabala oo ciiddaasi intay reera u soo shaqeeyeen isyidhi soo salaama, isagoo isna ku jira xabsi Aqmaad meel la yidhaahdo Morocco ku taalla ayaa u yimaadeen. Markay arkay ayuu gabay tiriyey uu kaga warramaya ninkii boqortooye xoola isle waad ku nooshahay, oo gabay uu leeyahay dhalanteed baad ku nooshay, oo dabeetana sifaynaya hablihiis iyo wixii uu leeyahay waxaad moodaa cagahooda.
Kuwii cambarka ku joogsadayba inaanay ahayn. Maanta maalin cambar maaha, waa maalin ay rafaadsan yihiin. Yacni waxaan uga jeedaa lama xoolo la'ayn, xoole way yaalleen, lama xoog la'ayn oo rag waa la hayay, lama culamo la'ayn oo culamo waaweyn baa joogtay, lama dad la'ayn, lagama xoog badnayn xataa. Laakiin waxaa galay suus hadduu bulshada galo aan waxba ka tegin. Waxaa galay suus adduunyo jacayla oo rag manaasiib isku dilaya ay baabi'iyaan ummad dhan oo muslimiina, inuu mansabka hebel laga qaado hebel la siiyo, dowladda madaxtooyadeeda ama wasiir hebel in laga qaado kan la siiyo, inqilaabo loo samaynayey. Laba, cunsuriyadii jaahiliyada oo dib u soo noqoto qabiila, oo dadkii muslimiinta ee waddankaasi deganaa loo kala saaray Carab iyo Cajam, oo Carabtii dabeetana loo kala saaray Caamiriyiin iyo Shaamiyiin oo Qays ah iyo Mudariyiin, oo caajimtii loo kala saaray markaasi Saqaaliba iyo kuwo kale. Bejkan taariikhdaa waxaan u soo rogayaa wuxuu u qiraa'e eeg yahay caalamka aynu maanta ku noolnahay. Carab, Cajam, Soomaali, cid walba eeg, waa bejkaa la mida. Muslimiintii Andalus dib bay haddana u guulaysteen oo mar dambe guula dhaceen, laakiin markani hoobad khatara buu galay. Hoobadkaa khatarkaa waxaa geliyey bulshadan muslimiinta ee isqaybqaybisay, intan hunguriga rabta iyo kursiga ee dadka inta kale sallaanka ka dhigatay, iyo gaalka la adeegsaday. Waa saddexdaa qodob bay ugu waaweyn. Maantana waa nafsi suura. Dowlado dhan oo muslimiini waxay u baaba'een ninbaa nin kursiga ka kacsanayay. Gaalo iyo ciidamadeed waxaa loo soo hogaamiyey ninbaa rabay walaalkii kaleoo muslima inuu ku qaato. Waxa muslimku maanta ma lacag la'a, ma dad la'a, ma dhul la'a, daciifiyey. Nin waliba intuu in yar weegaartay meel 200,000 oo qof degan yihiin buu calan iyo wax ka sudha u yidhi anna boqor baan ahay. Bal caalamulislaami eeg, Soomaali eeg, bal meelahan eeg. Nin waliba intuu meel yar weegaaray oo hor fadhiistay ayuu yidhi dowlad cusub baanu nahay, boqortooyaanu leenahay, calan baanu leenahay, lacag baanu haysannaa. Waa runtii intaaba wuu haysta, laakiin markuu intaaba yeeshay ayuu arkay muqawamaatulxayaat inuu ka madhay, inaanu jiri karin. Gaal buu dabada geliyay, dabeetana yidhi kuwa kale iga ilaali. Caalamulislaami oo dhan soo eeg, intii wuu samaystay, lacag wuu haystaa, dowlad wuu haystaa, askar waa haystaa, lacag waa haystaa, madax waa haystaa, wasaarada waa haystaa, laakiin muqawamaat alxayaat, nolosha tan maanta sidan dunidu u gilgilantahay, intani kuma noolaan karo. Dabeetana intuu gaal u yeedhay buu yidhi bays baan ku siinaya, aniga ila deg, saaxiib baanu nahay, waxaanu gallay difaac mushtaraka oo inuu difaaciya laga difaacaya kan yara jaarkiisa kale muslimka. Alfonso unbaa ka taliya haddana. Alfonso saadiskii waagaa joogay ayuunbaa maantana jooga, oo alfonsoyaal kaloo magacyo kale leh. Waxaase ugu sii guuldarro mudan kuwa alfansaha madoowe gaalka haddaba gala ka sii liita. Qaar baaba alfansihii xoogganaa daba socdee, qaar baa alfansaha ugu liita daba socda. Wama albadiil? Badiilku waxa weeyaan, Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya ummaddani horta dhiman mayso, xaasha wakalla, waa noolaanaysa, taasi waa ninna la weydiin maayo. Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay in caqiidadeeda dib loo saxo. Sidii qaadigii Ibnu Xasam, haddaad adna magaalo qabsato tidhahdo shuuraynu ku xukumaynaa inta kale ha iska tagto, waxba adnama soo kordhinaysa. Waxay u baahan tahay ummaddan in caqligeeda dib loo baandheeyo, in wacyigeeda dib loo soo qaado, in diinteeda dib loogu celiyo, in kitaab iyo sunno dib loogu sharxo, in himma culya ay la timaado, inaanu ku qancin waageer yaroo uu waageertay ee muslim oo dhan inuu ka taliyo inuu raadiyo. Xataa kuwa hunguriga siyaasigii hayo waxay ahayd inuu muslim oo dhan inuu qabsado oo uu ka taliyo inuu raadiyo, inuu muqawamaat alxayaa dowlad la raadiyo, dowlad noolaan karta.
Maanta duwalkii waaweynaa ee dunida ka jiray ee dhaqaale haystee lacag haystaa arkay sida loo socdo inaan keli la noolaan karin. Yurub waa dowlado lacag leh, dad caqli leh maamulayaan. Haddana waxay arkeen marka China la eego, Indiya la eego, ee dowladahan balaayiintaa marka la eego inaanay noolaan karin, qarniga cusub inaanay nolole ka suurtagal ahayn. Markaase waxay fahmeen inay dib u midoobaan iyagoo kala wada af ah oo kala wada luqa ah oo kala wada diina oo kala wada nooca oo kala aragtiya oo kala taariikha, ayay waxay aqbaleen inay dib u xoogganaadaan si ay nolosha soo socota uga qayb qaataan, jiilasha dambe si ay u noolaan karaan. Kuwii muslimiinta sheeganayeyna sheekh walow cumaamad qaatayba in yar buu goostay, welina waxaa la rabaa in lasii filqo, welina taasaa lagu xoogan yahay. Waxaan leeyahay marka ninka siyaasiga ee muslimka ee kursiga raadinaya, warkan ku ka weyn raadi, ku ka qurux badan raadi. Waxaanu tilmaamayaa qabaa'ilkan muslimiinta ee midbata ku xigta barkad bay nagu soo durugtay iyo meel adhiga iyagu daaqi jiray soo gaadhay, war intaba waa lagaa qaadaya. Adigiyo isaga toona adhi haysan maysaan, adigiyo isagu toona adhi haysan maysaan. Waxaanaynu xariijin yar dunida jeexjeexnay, kuwii jeexjeexay baa leeha laga laabmo, laakiin qasab kagamay laabmine waxay kaga laabmeen maxay? Can tawcin iyo fikrad iyo caqli. Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aanka wuxuu tilmaamayaa qaar jabay, laa yuqaatiluunakum jamiican ila fi quran muxasana aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata. Ilahay muxuu ku sifeeyey marka? Duul buu tilmaamayaa kala wada googo-aanoo quluubtoodu sii kala wada jeedo, kala wada nooca. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Lama odhan muslimiin maaha, lama odhan ilaahay may rumanka, waxaa la yidhi dalika biannahum qowmun laa yaclamuun, qowmun laa yacqiluun, duul aan caqliyaysanayn weeyaan baa la yidhi. Yacni caqliga saliimkaa diin kama warramaya xataa. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa gaal iyo muslim caqliga saliimkaahi bini aadamku inuu xoogga ugu weyn yahee la kaydsado, ee la urursado, ee la dhaqdo, ee la daastee lagu meel gaadho. Innagana ka siyaasigaahi jamjamaadka reerkooda buu rabaa inuu kursi ku helo, madaxyada reerkooda markuu ka wada jaro ayuu rabaa inuu kursi ku gaadho. Waxay ahayd inuu noloshooda isku dayo inuu kursi ku gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaya yahuud oo casri jabtay fii suurati alxashr. Markii Alla ka warramay